Naag baasaboorkeeda wadata iyo lacagteedii isdul saaran.
Waxaan jeclahay inaan la kulmo Ilaahay aragtidiisa.
Walaal, anugu marin waxaan rajeynaya la kulmo anigoo maru dhaafay Afrika ka tegey. Ilaahay kuleylkeeda iyo waxeedana dhaafiyey.
Waxyaalo badan baan rajaynayaa inaan la kulmo oo yani nolosheeda anfaca, oo sida imika matalan tusaale ahaan inaan yani nolosha heer sare ka gaadho, martabo sare oo aan doonayo inaan garanaysaa bulshadeedana de wax ku celiyo, oo dee qof lagu dhiiran karaya inaan noqdo oo isa soo saari karaya oo ma garanaysaa ummaddana wax tari karaya.
Ya.
Waxaad rajaynaysaa inaad mar un la kulanto?
Waxaad rajaynayso?
Inaad mar un la kulanto.
Waxaad rajaynaysa inaad mar un la kulanto? Waxaad rajaynaysa inaad mar un la kulanto wax khayr qaba. Waaya.
Walaahi mar waxaan rajeynaya inaan la kulmo. Runtii waxaan jeclaa inaan mar un la kulmo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan jeclay inaan mar un insha Allah inaan waxaan jeclay badanaa inaan riyo ku arko jannadana insha Allah inaan ku kulanno.
Horta waxyaalo badan baan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa number one horta waxa weeyaan inaan mar uun arko ama mar uun aan tagi lahayn anigiyo hooyaday xajka ayaan aad iyo aad u rajaynaya. Sidoo kale waxaan rajayn lahaa dalkayga oo dhisan oo israaco sida caalamka dee u dhisan moogta. Taasna runtii waa wax aad iyo aad aan u rajaynaya. Insha Allah aan rajaynaya mar uun arki doono dadkan oo khilaafaadkan hadheeyo intuu ka dhammaado, sida adduunka u tashado, sida adduunka isku raaco, dalkooda dhisto oo insha Allahu tacaala mar uun baan rajaynaya.
Haa, aad saaxiibadayn aad u jeclay Sweden joogta, 8 sano aanaan is Hodan Xaaji Yuusuf oon halkan ka salaamayo. Hodanay, waqtigu kuma xumeeyo walaa, aad baan ku salaamay.
Imse sana suukin dambeysay?
8 sano ka hor.
8 sano. Classmate baad ahayd?
May, waan isla soo kornay, isku guri baan ahayn, deris baan ahayn.
Imse sana saaxiib ahayd?
Intaan aqliyaystayba.
Saaxiib ahayd.
Aad iyo aad.
Walaal, anugu marin waxaan rajeynaya la kulmo anigoo maru dhaafay Afrika ka tegey. Ilaahay kuleylkeeda iyo waxeedana dhaafiyey.
Mar inaad dhooftid baa rajaynaysaa?
Haa, mintan nolosha hadafka ka leeyahay koobaad walaal waa kaas. Nolosha ay kala kici lahayd baadaan marunka dhafa.
Waxaan jeclahay inaan la kulmo Ilaahay aragtidiisa. Ilaahay aragtidiisa markay dadku jannada galaan ee la odhanaya ahlu janna ma naysiyaadiya jannada, marka uu Ilaahay xijaabka iska qaaday, aragtida Ilaahay baan ugu jeclahay inaan arko.
Walaal, magacaan bilaabay.
Walaal, dhawaa, magacayga Najma Cabdishakuur.
Najmaay, ma jiraa waxaad rajaynaysaa mar un la kulanto?
Haa, waxaan rajeynayaa inuu mar un Ilaahay cimrada igu beego, cimrigay gaarsiiyo.
Insha Allah.
Waxaan rajaynayaa mar uun la kulmaa. Way jiraan. Waxaan rajaynayaa inaan mar uun la kulmo naag baasaboorkeeda wadata iyo lacagteedii isdul saaran, ma garatay, oo meeshan iga kaxaysanaya ya Oo kharashaadkeeda wadatay guursatadii ya.
Qarashaadkeeda. Adaa wax guursanaysa, iyada guursan?
Inaa waan wax guursan dooni maa, in iyadii guursataan doonaya walaa.